Xaruntan loogu magacdaray Royal Design ayaa ka shaqayn doonta qurxinta aroosyada, waxaana daahfurkeeda ka qaybgalay guddoomiyaha degmada Boosaaso, xildhibaano, agaasimaha warbaahinta SBC iyo maamulka xarunta. Yaxye Nuur Cabdiraxmaan oo ah maamulaha xaruntan ayaa sharaxaya qeybaha ay ka kooban tahay xaruntu.
Xaruntan waxay ka shaqaynaysaa waxqabad ay u baahan yihiin bulshadu ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo gaar ahaanba gobollada kale. Waxaanu ka shaqayn doonaa, insha Allah, qurxinta aroosyada ama xalfad walba oo dhacaysa, sida xalfadaha aroosyada, shirarka iyo waxyaalaha la xiriira. Waxaanu xarunta ugu talagalnay inaanu duubno xalfad walba, nooc walbay ahaataba. Waxaad kaloo xarunta ka helaysaa nin cosmeticskii ama shoppingkii oo dhan oo uu qof walba oo adeeg u baahda uu ka adeegan karo. Waxaanu kaloo ugu talagalnay inaanu dee bulshada aanu si wanaagsan oo qiimo dhimisa oo dee magaalada waxyaalahan hadda way jiraan carwooyin noocan oo kaleeta, annaguna waxaan idiin soo kordhinay, insha Allah, carwo kuwii ka bedelan oo insha Allah dee aad ku qanci doontaan macaamiisha.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla, agaasimaha warbaahinta SBC iyo sidoo kale dhallinyaradii ka qayb gashay furitaanka xaruntan ayaa dhankooda soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in xaruntani ay tahay mid loo baahnaa.
Runtii waxaan naga go'an ka degma ahaan inaan mar walba dhiirigelino businesska yaryar iyo kuwa waaweyn intaba. Si weliba xoogga waxaan saari doonaa, insha Allah, inaan dhalinyarada businesska la hindisaya inaan mar walba dhinac walba ka taageerno.
Waxaana bogaadinaynaa fikraddii iyo taladii ay ka soo maaxatay samaynta goobtan oo runtii aan dhihi karo way yaraayeen. Marka waa loo baahay, magaaladuna waa magaalo ballaaran, waxaa laga yaabaa in shaqooyinku markay soo bataan ee culays iska imaanaya. Marka shaqadu waxay u baahan tahay in dadku ay ka faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale mararka qaar imaanaya wufuud iyo dad caalami ama shirar kale ama waxyaalo kale oo lagu qabto magaaladan, markaasoo loo baahanaya iskaashi kan ka ballaaran ama qofkii laba ka ballaaran.
Runtii waa soo dhoweynaynaa runtii goobtan ganacsi oo cusub. Furitaan goob ganacsi waxay daliil u tahay nabadda, horumarka iyo isbeddelka dhaqaale ee bulshada. Marka meel walboo la furo waa horumar kusoo siyaaday deegaanka iyo degmada ee guud ahaan Puntland. Marka runtii waa soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaya, insha Allah, inaan ka mid noqdo macaamiisha goobtan sida gaarka ah uga adeegan doona. Waan uga mahad celinaya ciddii juhdiga, dadaalka iyo maalgelintan iyo fikraddanba waqtigaba gelisay.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, oo ugu dambeyn ka hadlay furitaanka xaruntan ayaa dhallinyaradii furatay xaruntan ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan ganacsigooda.
Marka waxaan rajaynayaa in dhowr badan ama culaysyo badan, baahi ama rabitaan badan ee dhalinyaradu u baahnaayeen inuu dabooli doono. Markuu soo siyaadana waxaan u malaynayaa inuu horumar soo siyaaday uu yahay. Guriga kanu kiro ka helayaa. Dowladda qeybaheeda kala duwan waxa weeye shatiyo iyo waxaa loo goynayaa, isheeg muxuu ahaa, kharash budget baa kasoo geli doona, mujtamacii waa uga faa'iidaysan doonaan. Marka run ahaantii albaab walba oo furma waxa weye waa albaab khayr oo kusoo biiray magaalada Boosaaso.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.